Hadda waxaa suuro gashay galabta inaan la wareegno magaalada Ceelbuur. Dhammaanteedkii hadda gacantanaday ku jirtaa, waana xasilan tahay, waxaba yaraatee dhibahuna kama jiraan.
Waa gartay. Bal ka waran, maadaama adiga aad tahay guddoomiyihii degmada Ceelbuur, qabsashada magaaladaasi iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka muhiimadda ay u leedahay howlgallada soconaya?
Wallaahi horta magaalada waxaa qabtay ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka qaybta 26, taliska guutada 26aad iyo ninka la yidhaha ciidamada Danab iyo ciidanka deegaanka oo anigu aan horkacayay. Intaas ayaa hadda magaalada gacanta ku haysa, waxaba yaraatee dhibowna kama jiraan. Muhiimadda ay leedahay in hadda waa garanaysaa magaalada Ceelbuur oo intaa la heestay oo wadnaha Soomaaliya ahayd, galabta gacanta qaranka ayay ku jirtaa. Calankii ayaa ka taagan buluugga ahaa, kii khawaarijtana waa laga tuuray. Aad iyo aadaana maaragtay ay ugu faraxsanahay. Dabcan waa garan kartaana, laguma imaan ciyaar iyo hiidoy gacali laguma imaane, waxa lagu tegeyna waa garan kartaa, waran xaaladiisa lagu tegey.
Waaya guddoomiye, adiga hadda waxaad igala hadlaysaa degmada Ceelbuur?
Bartamaha magaalada Ceelbuura kaala hadlaya.
Waaya, shacabkii ku noolaa magaalada ma qaxeen mase waa ay joogaan?
Adeer, shacabkii qaarna way joogaan, inta kale afduubteenna meelihii ay ku afduubteen anuga daba tegi doonaa.
Waa gartay. Al-shabaabkii joogay magaaladaasi xaggee iyagu aadeen? Ciidamadu se ma howlgalla ayay wadaan?
Waa carareen, wax badan isku dayeen inay naga hakiyaan magaalada, laakiin awood waa u waayeen oo ay soo qaateen oo qaraxyo iyo baabuur qaraxa iyo maaragtay miino iyo wax walbay dhigaayeen iyo weeraro oo maaragtay oo ay jidgooyaha ay samaynayeen. Waxaasoo dhanna waa ciidamada qaranka ayaa soo xoog sheegtay, taasaan guutada 26aad uu hogaamiye Taliya Ismaaciil iyo Danab iyo ciidamada deegaanka oo maaragtay kaalintooda lixaad kale ku jiray oo anigu aan horkacayay. Marka nimankii ka cararayna dee meelahaasi unbay carcararayaan. Wixii hadda maaragtay annaga aan kala harnay mooye, wixii kaloo cararay meelahaanay carcararay ku maqan yihiin. Marka dhanka ay hadda qaban doonaan waa xasaasaynaa markaan hadda annaga si fiican u kala dejino ciidamada.
Waaya, marka qabsashada ka hor degmada Ceelbuur ma dagaalo ayaa ka dhacay duleedkeeda?
Duleedkeeda daqiiqad aan dagaal la'nahayba way yareedba.
Waa gartay. Maxaa khasaaraha jira marka?
Wax kastoo isku dhi, wallaahi annaga dhaawacyo waa jiraan, iyagana dee wax badana maaragtay aan kasoo tallaabsanay. Hadda meydkooda waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedaaba arki doontay. Annagu hadda kuwa degdegi maaye, meydkooda bilqaraa, hubkii ay wateenna waa laga soo qaatay.
Waa gartay. 15 sano ayay Al-Shabaab ay maamulayeen magaaladaasi. Haatan waxaa tahay guddoomiyihii degmada Ceelbuur, magaaladii bartamaheedii ayaa dagala hadlaysaa. Maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan inaan dadkii magaalada ay ka afduubteen aan maaragtay kusoo celino ayaa noo qorshaysan, oo si nabadgelya aan ku keenno, cadowgana aan ka saarno goobaha ay shacabku ay joogaan, dabadeedna aan magaaladooda si xasilooni usoo celino, kusoo dabaalno, ay dhidhimiyaan macaanka dowladnimada aan dhidhimiyaan oo aan in diyaar ulana. Magaaladiini waa nabad, canug xumo oo maaragtay qoorta ka xiran oo maaragtay la marin hadaabiyey mar dambe idinma qasbi doono. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna waayo waxaa meesha qabtay iyo ciidamadiini deegaanka iyo maamulkiiyo horkacaya. Waxaa leeyahay kusoo laabta magaaladiina, cadowgana gacantiisa gacantiina laftirkeeda wax uga gooya, inta haraadiga ka haray gacan fiican ka geestaan leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.